Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Waan salaam saaxiibayaal, malagtayga daawadasana xigsi daawadasana kusoo dhawaada muuqaalkeena habeenimo. Fadlan si tahay markii koowaad aad daawatid muuqaalka, inaan like garee, subscribe garee channelkaas, ina share garee. Okay, inta marka laga yimaado saaxiibayaal, muuqaalkan waxaan ka hadalnaa wararkii caalamka ka dhacay iyo wadan dagaaladii ka socday Bariga Dhexe, Israa'iil iyo Xamaas iyo waxa weeyaan dee Iiraan laftarkeeda oo dagaalka laftarkeeda iyadoo qayb ka ah. Waxaa dhacay maanta in degad ka mid a degadaha ugu waaweyn waddanka Iiraan in la qarxiyay degadaas oo runtii la baabiyey. Hal mar muuqaalka kan ila daawo.
Saaxiibayaal, qarax ka dhacay dekadda Bandar Abbas ee dalkaasi Iiraan waxa uu sababay in 156 ruux dhaawac uu soo gaaro, sidoo kalena afar ruux ayaa halkaasi ku dhintay. Muuqaalo baraha bulshada lagu baahiyey ayaa muujinayay baaxadda qaraxaasi uu leeyahay. Dhismayaasha ku agdhowaa dekadaasi ayaa burbur soo gaaray, waxaana sidoo kale la arkayay baabuur goobtaasi taylay oo burbur soo gaaray. Qaybta saliidda nadiifisa ee dekadaasi ayaan wax dhibaato ah soo gaarin, sida shirkadda saliidda nadiifisa ee dalkaasi Iiraan ay sheegtay. Ilaa iyo hadda lama oga waxaa sababay qaraxaasi, balse Israa'iil ayaa durba iska fogeysay inay ka dambeyso qaraxaasi. Bishii May 2020-kii ayay ahayd markii Israa'iil isla dekadan cyber attack ay ku sameysay, taasoo keentay in hubanti la-aan iyo jahwareer ay ka dhalato. Ilaa iyo hadda Iiraan ayaa ku howlan samata bixinta iyo badbaadinta dadka gudaha dekadaasi ku jira, inkastoo la xaqiijiyey 516 ruux in haatan ay ku dhaawacmeen. Baaritaan dheer kadib waxaa soo bixi doona cidda ka dambeysay qaraxaasi. Halkan Shaaciye One Show ayaadna kala socon doontaan.
Runtii muuqaalkan marka daatay wax badan baan kaga baxay waa filayaa. Runtii dagaal dhowr dhinacyo kala duwan leh baa ka socda Iiraan ku socda. Runtii dagaalkaas oo Israa iyo Maraykanka iyo wadamo fara badan oo ka mid ah reer galbeedku ay kusoo qaadeen Iiraan laftirkeeda, maadaama ay kasoo horjeedo Iiraan danaha Maraykanka iyo reer galbeedka iyo Israa. Runtii dabcan Iiraan hadda ka horsaa muuqaalka ka dhex aragtayba ay degadan qarxisay. Runtii degadan aad bay u qarxisay hadda ka hor. Mar labaad baa waxaa lagu sheegsan yahay in iyadu ay qarxisay, inkastoo iyadu ay beenisiba ceedaas ama arrintaas ay beenisiba. Arrintan Iiraan waxaa la doonayaa dhinacyo kala duwan in siibo kala duwan loola dagaalamo Iiraan, oo ay ka mid tahay in dagaal dhaqaale, mid diblomaasiyadeed iyo mid weliba military intaba in lagu qaado ayaa la doonaya saaxiibayaal. Hore waxaa loo saaray cunaqabateyno fara badan, aada u fara badan baa la saaray Iiraan. Runtiina waxa weeyaan taas oo ku kaliftay in dhaqaalaheedu aad iyo aad hoos u dhaco. Runtii marka hore dhaqaalaheedu aad iyo aad kor, yani wax saameyn ah kumaysan yeelan arrintaasi. Yani si walba uu Maraykanku cunaqabatay u saaro, wax saameyn ah kumaysan yeelan, laakiin si dhowrka bilood ugu dambeysay kadib markii tan laga soo bilaabo markii Suuriya uu isbeddel ka dhacay oo uu ninkii Bashaar al Asad xilka laga tuuray, ninkan Axmed Asharcina uu qabsaday waddanka Suuriya, waxaa dhacay isbeddel weyn baa ku dhacay Iiraan. Runtii Iiraan waxay aada u maalgelin jirtay Xuutiyiinta Yeman iyo Axmed iyo Bashaar al Asad, laakiinse dhaqaalaheedii iyo wixeedii baa burburay. Ninkii ay maalgelin jirtay ahaa Bashaar al Asadna khadkii waa uu ka baxay. Runtii khadkii waa uu ka baxay. Bashaar al Asad maanta waa waxa weeyaan qaxooti weeyaan. Iyadiina waxa weeyaan dhaqaalaheeda aad iyo aad buu baabay. Runtii halka doolar ayaa waxa laga yaabaa 100,000 oo riyaalka Iiraan ah in lagu sarrifo. Runtii taas waa waxa weeyaan 100,000 waa dee lacag yar maaha. Marka hore waxay ahayd dhowr iyo 20,000, way kasii kordhay 40,000 bay gaadhay, way kasii kordhay 60,000 bay gaadhay, hadda 100,000 baa laleeyahay. Halka doolar doolarka Maraykanka waxaa lagu sarrifayaa marka Iiraan aad joogtid 100,000 oo riyaalka Iiraan ah. Dagaalku waa mid diblomaasiyadeed, mid dhaqaale iyo weliba mid military.
Waxaan ognahay in Maraykanku uu hadda uu sameeyey, aada usoo badiyey ciidamadiisa Bariga Dhexe jooga, Sacuudiga jooga, Ciraaq iyo meelahaas jooga, inuu aada iyo aada usoo farabadiyey la asli raggaas Iiraaniyiinta ah. Wiilota intii uu Trump haystay, 4tii bilood ee u dambeysay Iiraan uu Trump haystay xilka madaxweyne, ay aada iyo aada arrinkaasi usii baxaysa amba usoo badaya ciidamada Maraykanka. Arrinkaas maxaad ka fahantay? Bal xagga commentiga nagula wadaag. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Fi amaan illah.